Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xiisad xoogan ayaa weli ka taagan galbeedka gobolka City, halkaasina waxaa ka socdo hub aruursi ay dhinacyadu wadaan, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay sheegtay in mowqifkeedu uu yahay kelita in ay markaasi dib u soo celiso dhulkii Soomaaliyeed ee Canfartu ay xoogga ku qaadatay. Sidoo kale waxaa fashil kusoo dhammaaday iskudayadii dowladda Abiy Axmed ay ku doonaysay in gebi ahaanba ay xiisadaasi ku dhex gasho. Guddi ka socda baarlamaanka dalkaasi Itoobiya oo u muuqday kuwo dhexdhexaadinayo xaaladda u dhexaysa labada qowmiyadood ayaa war qoraala oo shalay ay soo saareen waxay ku sheegeen inay gebi ahaanba gal daran tahay, sidoo kaleetana Soomaalidu ay xasuuqday oo bara kicisay kumanaan qof oo ku dhaqnaa magaalooyinkii Soomaalida hore looga qabsaday. Waxay guddigan qoraalkooda ay ku soo koobeen in dowladda deegaanka Soomaalidu ay xasuuqday dad aad u fara badan, sidoo kalena ay bara kicisay dad gaadhaya dhowr kun oo qof. Warkan ay soo qoreen ama markaasi ay soo saareen guddigan u muuqday kuwa dhexdhexaada, laakiin gebi ahaanba la saftay qoomiyadda horey, sidan oo kaleeto waxay ula safteen qoomiyadda Canfarta. Waxaa dhinaca kale guddigan markaasi ku jiro islamarkaana qayb ka ah qaar ka mida qoomiyadaha sida weyn u necab Soomaalida, sida Axmaarada iyo weliba sidoo kaleeto qoomiyadda Oromada, oo labadooduba markaasi aan ku qanacsanayn hanaanka dowladda deegaanka Soomaalidu ay gebi ahaanba rabto inay dhulkooda kusoo ceshato. Waxaan dhinaca kale halkan kuula wadaagi doonaa dowladda deegaanka Soomaalida oo markii ugu horreysay qaaday tallaabo ay gebi ahaanba ku baacsanayso dadka kale ee qowmiyadaha kale markaasi kasoo jeeda ee ku dhaqan magaalada Jigjiga. Waxaana la qabtay, sida uu sheegay komishineerka booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida, wax ka badan 500 oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo howlo basaasnimaha ka waday gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Mar kasta oo dowladdu tallaabo ay qaado oo ciidamo ay u dirto gudaha markaasi goobaha dagaaladu ay ka socdaan ama gurmad halkaasi ay u dirto, informationka ama xogaha markaasi waxay u gudbinayeen qoomiyadda Canfarta. Taasi ayaana keentay in gebi ahaanba raggan lasoo qabto, sidoo kaleetana gebi ahaanba xabsiga loo taxaabo. Xogo dheeraada oo arrintaasi kasoo kordhayo ayaan halkan kuula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horreysay barnaamijka nagu soo gaadho, sii sheergare oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilowna, weli waxay xiisad xoogan ka taagan tahay galbeedka gobolka City. Dabcan halkaasi waxaa isku hor fadhiyo ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba kuwa Canfarta. Toddobaadadii lasoo dhaafay xasuuq ayaa halkaasi ka dhacay oo dhinacyadu ay geysteen, waxaana gebi ahaanba ciidamada Liyuga u suurta gashay in ay dib gacanta ugu dhigaan magaalooyinkii dhowr sano ay gacanta ku hayeen ciidamada deegaanka Canfarta intooda badan. Dabcan magaalooyin weli waxaa jirto gacanta deegaanka Canfarta ku harsan, kuwaasi weli ay markaasi ka socdaan xasuuq iyo tacadiya loo geysanayo dadka shacabka ee kasoo jeedo dowladda deegaanka. Deegaanadan ay sida weyn markaasi loogu loolamayo waa dhul aada muhiim uga ah dowladda deegaanka Soomaalida, Itoobiyana dhaqaalo fara badan kasoo galo, waana dhulka intaas markaasi isku xidho Itoobiya iyo weliba sidoo kale dalka Jabuuti. Dhaqaalo fara badan ayaana gebi ahaanba kasoo galo dowladda federaalka. Haddii gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida gacanteeda uu soo galo oo dib ugu soo laabtana, dowladda deegaanku waxay ka faa'iidi doontaa lacaga aada u fara badan. Waana arrinta markaasi keentay in qoomiyadahan kale gebi ahaanba ay diidan yihiin in dhulkaasi Soomaaliyeed uu dib ugu soo laabto gacanta dowladda deegaanka. Sidoo kaleeto deegaanadan inta dagaalku ka socday waxaa gebi ahaanba suurto gashay inay deegaano fara badan gacanta Soomaalida lagu soo celiyo, dhufaysyo fara badan iyo hub fara badan oo Canfartu ay goobahaasi ka qodatayna in gebi ahaanba ciidamada Liyugu ay markaasi soo qabteen oo markaasi ay gacanta ku dhigeen. Si kastaba, xogaha ayaa tilmaamayo Canfarta oo arrintaasi u cuntami leedahay inay qaaday tallaabooyin ay gebi ahaanba rabto inay dib ugu soo celiso dhulkaasi, ayadoo kaashanayso qowmiyadaha kaleeto ee bahwadaagta ay yihiin, sida Axmaarada iyo weliba soo kale Oromada, oo ciidamo markaasi usoo diray qowmiyadda sife gebi ahaanba ay uga qayb qaataan xasuuqa markaasi loo geysanayo Soomaalida. Arrintaasi waxaa ka daran, guddi waxaa jirtay dowladda federaalku dhowaan ay magacowday oo markaasi ka koobnaa xubno ka tirsan baarlamaanka iyo weliba golaha wasiirada. Guddigani waxay la kulmeen, ama markaas wuxuu ahaa kulan hal dhinaca, dabcan waxay la kulmeen qowmiyadda Canfarta, waxayna ka wareysteen wixii dhacay dhowrkii isbuucee lasoo dhaafay, dagaaladii ay la galeen ciidamada Liyuga ama markaasi Soomaalida, iyadoo mar kasta oo Canfarta markii dagaal lagu qaado ay markaasi sheegto in shantii Soomaaliyeed ay u kulman tahay, Canfarna la rabo in gebi ahaanba laga saaro qaaradda iyo weliba sidoo kaleeto maabka dalka Itoobiya, sidoo kalena Soomaalidu ay dhulkaasi qaadato oo ay ku darsato. Waxaa Canfartu mar walba ay markaasi qowmiyadaha ku qancisaa in haddii gebi ahaanba ay Itoobiya arrintan soo faragelinin oo markaasi aysan kaalmo military iyo mid dhaqaale.
Iyo mid si un ay ugu weexanayso dowladda Itoobiya aysan samaynin inay Canfar la tirtiri doono, sidoo kaleetana la isweydiin doono war Canfar xaggee ku noole. Arrimahaasi markay dhacday, guddigani waxay la kulmeen guddiyo markaasi ka socday dhanka deegaanka Canfarta. Markastoo dagaal u dhaco, Canfartu waxay guddiyo u dirtaa dowladda federaalka, ayadaana moodaaba in ay markaasi Soomaalida kaga galaangalroon tahay dowladdii markaasiba kursiga fadhido, ama Abiy Axmed ha ahaado, ama mid bedeli doona ha ahaado, ama mid markaasi ka horreeyeyba ha ahaado. Markasta Canfar waxay orodaa intay kabaqaad u noqoto oo hoos gasho ayay markaasi ra-iisul wasaaraha markaa joogo ay ku qancisaa waxa ay rabto. Waana midda keentay in guddigan la kulmay qowmiyadda Canfarta ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba xasuuq ay geysteen Soomaalidu, sidoo kaleetana dadka la laayay uu dhan yahay dhowr iyo toban kun oo u badan haween iyo carruur. Arrintaasi markay dhacday, sidoo kale bayaankoodii waxaa ka mid ahaa in la barakiciyey 30 iyo dhowr kun oo ku dhaqnayd magaalooyinka Candhuufto, Cateyto iyo weliba sidoo kale Garbaciise. Waa arrimo markaasi ku tusayo inuu guddigan yahay guddi ama warkooduba yahayba war hal dhinaca ka raran. Dabcan Canfarta ayay si toosa markaasi oo la safan yihiin ayaa la dhihi karaa. Haddaba taasi beddelkeeda dowladda deegaanka Soomaalidu maxay qaaday? Maxayse tahay tallaabada arrintaasi ay uga jawaabtay? Dowladda deegaanka waxay gebi ahaanba bilowday in ay markaasi tarxiil iyo xabsi iskugu darto dhalinyarada qoomiyadaha kale kasoo jeeda ee markaasi ku dhaqan magaalada Jigjiga. In ka badan 500 oo dhalinyaro ah ayaa la sheegay inay xabsiyada magaalada Jigjiga ay ku xidhan yihiin. Jeelashii Ogaadeenka lagu xasuuqayay ee Jeel Ogaadeen iyo Jeel Hebel loo bixiyey ayaa gebi ahaanba maanta Axmaaro iyo Oromo ay ka buuxaan, waxayna u diyaarsan yihiin in laga tarxiilo gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba arrintan seebe ay ku imaatay? Waxay ku imaatay xog kasta oo dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka qaado dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Canfarta, waxaad moodaa Canfar inay sii haysato oo og tahayba waxa ka socda gudaha dowladda deegaanka, hadday noqoto raashimo ay dadku isku soo dardareen, hadday noqoto ciidamo la bedelayo, kuwo kaloo xagga la geynayo, dhaawacyada, inta dhimatay, xogii oo dhanba bannaanka ayay markaasi ay u baxayaan. Arrimahaasi markay dhacday, waxaad moodaa dowladda deegaanka Soomaalidu inay qaaday tallaabo geesinimo leh, waxayna xidhxidhay dhalinyaro aad u fara badan. Walow arrintan dhinac kale loo siyaasadaynayo, laleeyahay Axmaarada xabsiyada ka buuxdo, waxaa codsaday Abiy Axmed in gebi ahaanba Axmaaro meesha lagu arko in la xidhxidho, waxaana lala xidhiidhinayaa laleeyahay dagaalada ka socdo gudaha deegaanka Axmaarada. Laakiin si kastaba tallaabadan ay qaaday dowladda deegaanka Soomaalidu waa mid markaasi loogu aargudayo go-aankii iyo hadalkii markaasi kasoo baxay guddigii halka dhinac ka rarnaa ee Abiy Axmed uu u diray inay soo indheindheeyaan, sidoo kalena ay soo kala dhexgalaan labada qowmiyadood ee ku dagaalamayo gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba xogaa ayaa markaasi intaa waxay ku darayaan in dowladda deegaanka Soomaalida ay u diyaarsan tahay wax kasta iyo markaasi natiijo kasta oo guddigaasi iyo guddiyada kalete Abiy Axmed ba ay ku dhawaaqaan. Ciidamadan waxaa la sheegay inaan laga soo saaraynin goobaha markaasi ay ku sugan yihiin, dibna aynu usoo laabanayn ilaa iyo ay tagaan xuduuddii ay lahayd ama markaasi Soomaalidu ay lahaayeen ee u dhexaysay iyaga iyo qowmiyaddan tirada yar ee taagta yar ee Canfarta. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo intaan midka xiga ku kulmi doonana, waxay idinka tahay sidaas iyo amaan Allah.